Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dowladda Puntland oo beenisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee fadhigeedu yahay Villa Wardhiigley ee caasimadda Soomaaliya. Ku soo dhowaada oo durka haatanna warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qalada weyn lahow, dagaalka iyo isduqaynta u dhaxaysa iyo dab isku shididda Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo horaan masaajidka uga sheegay in Puntland 24 casho ay uu ku burburin doono, oo markii dambe laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aad moodid in looga adkaaday dagaalkaasi, laakiin aanu nasanin ilaa hadda dagaalkaasi uu jiro, ayaa Puntland waxay beenisay dowladda Soomaaliya war ay sheegtay shalay oo ahaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed duqayn ay ka geysatay buuraha Caalmadow oo ma arkayse dhaca gobollada Puntland, oo ma arkayse aagga Sool iyo Sanaag bariga ah. Sool iyo Sanaag waxay u qaybsan yihiin laba qaybood sida la ogyahay, Puntland iyo Somaliland iyo weliba qayb Qaatumo ah. Weliba ma arkayse qaybtan Caalmadow Puntland inay ka taliso ayaa la sheegaa. Puntland marka warqad ayay ka soo saartay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu inaan tabar lahayn beesha caalamka iyo Soomaali ay ugu sheegayso. Warqadda waxaa ciwaan looga dhigay war saxaafadeed, waxayna u qoran tahay sida tan: Garowe, 27-ka May 2024-ka. Wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland waxay bulshada Puntland, guud ahaan Soomaaliya iyo adduunyada la wadaagaysaa in ay waxba kama jiraan tahay wararka ay faafisay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka oo ah ee Soomaaliya, kaasi oo ay ku sheegeen in ciidamada SNA, oo loo soo gaabiyo Somali National Army, ciidanka xoogga Soomaaliyeed, ay howlgal amni ka fuliyeen deegaanada Caalmadow ee Puntland. Puntland qormada ay soo saardhay war-saxaafadeedka waxay kusoo gebagabaynaysaa sida soo socota, oo waxay leedahay: dowladda Puntland amnigeeda iyada ayaa ka shaqaysa, waxaana deegaanada Caalmadow ku sugan ciidanka difaaca dowladda Puntland. Sidaasi darteed ma jirto wax ciidan SNA ah oo ka howlgala ama ku sugan Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, iyadoo lagu soo gebagabeeyey dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay u taagan tahay in dalka laga ciribtiro argagixisada. Yacni ma aysan dhihin dowladda Puntland ee Soomaaliya, ma aysan dhihin, waxay dhaheen dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Abqarinimada iyo garashada siyaasadda heerka ay ka joogaan Daaroodka Majeerteenka meeshaas ayaad ka fahamtaa. Farqi baa u dhexeeya haddaad tirahdid dowladda Puntland ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Haddaad tirahdid, farqiga udhexeeya waxaa weeye Soomaaliyeed waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay, laakiin Soomaaliya haddaad tirahdid waa laba gobol oo dhulkii Soomaaliyeed ka mid ah 1960-kii la aqoonsaday ayay noqonaysaa. Marka Puntland dagaalka u dhexeeya iyada iyo dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo meeshaas ayaad ka aragtaan. Yacni annagu askari Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay maba naloo soo diri kara ayay macnihii ay kalaantamayaan, oo annagu ma nihin sida maamulada kale ee sida Galmudug iyo Hirshabeelle, macnihii oo Xasan Sheekh Maxamuud uu markuu rabana uu u dego, ciidamo uu ugu diro, isbaaro uu u dhigto, qofkuu rabo uu ku shirqoolo oo kale ma nihin. Cidda naga soo dabadhow bay u dhigantaa waa stateka Maryland oo ma arkayse macnihii kaadida Xasan Sheekh Maxamuud kalax ku shubay oo iska celinaya. Si kastoo ay ahaataba, dowladda Puntland ayaa waxay go'aansatay in hal askari iyo hal sarkaal oo ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aanu imaanin kana amartaaglaynin oo iyadu ay ismaamusho, waana sababta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay uga adkaadeen. War-saxaafadeedkii dowladda Puntlandna halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa degdega ahaa ee lagu waran rudaynayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii qabyaaladda ka tagtay oo qoyska noqotay, masuq maasuqana uu hareeyey, qabriyada faaganaysa habeen iyo maalin sida qabrigii Ajax, xitaa aakhiro qabriga hoteelka hoose ka hurdi waayey.
Maamulka jaamacadda BSU, ardayda quruxda badan ee maanta halka fadhida ee u diyaar garowday inay imtixaanka ka qayb galaan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxay ii ahayd sharaf weyn inaan maanta halka imaado.
Oo aan ka qayb galo munaasabadda lagu daahfurayo imtixaanada shahaadiga ah ee Puntland 2023, 2024 oo dhammaan ka dhacaya geyiga Puntland. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo wasiirku hogaaminaya iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlayaasha sida habsamida leh ay u agaasimeen hawsha baaxadda leh. Waxaan kaloo sidoo kaleeto u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada dowladda ee u fududeeyey hawshooda si ay ugu qabsoonto. Runtii muhiimad gaara ayay u leedahay tacliinta Puntland iyo meel walba iyo ummad walbaba waxay u leedahay tacliintu muhiimad gaara, maxaa yeele waa meeshii jiilka lagu barbaarinayey, waa mustaqbalkii berrito, waa ummaddii la rabay inay meesha maanta la joogo hore uga sii dhaqaajiyaan. Runtii waan u mahad celinayaa macallimiintii ku soo tiiriya tacabeeshay iyo waalidiintii garab taagnayd ardadatan inay soo gaaraan heerkan maanta ah oo ay u taagan yihiin inay shahaadooyinka dugsiga dhexe iyo dugsiga sare maanta ay ka gudbaan, kuwa dugsiga dhexena ay u gudbaan dugsi sare, kuwa dugsiyada sare ka baxayana ay u gudbaan jaamacado iyo macaahido iyo qeybaha kale ee tacliintooda kor ugu sii qaadi doonaan. Waxaan ii rajaynayaa guul meel kastaad joogtaan. 100 iyo dhowrka xarumood ee laga qayb ee maanta ka dhacaya imtixaanka dhammaantood waxaan ka salaamayaa halka. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa inuu imtixaanada tan ay u socdaan si habsami leh. Waan rajaynayaa inaad ilaalin doontaan nidaamka imtixaan gelista ee wasaaradda iyo mas-uuliyiintiinna ay inii jideeyeen. Waxaan ii rajaynayaa guul. Sanadkan waa uu ka duwan yahay sanadadii hore. Ahmiyadda sanadkan la siinayo imtixaanada iyo ardada kaalimaha hore gala iyo runtii barnaamijyo waaweyn ay dowladdu ka leedahay, dhiirigelin ayay mutaysan doonaan arrimaha ardada kaalimaha koowaad gala. Waxaan iniin rajaynayaa in aad wada guulaysan doontaan. Muddada yaroo imtixaanada socdana yaan la isdhayiilsan oo maaragtay maalintii uun la imaanay, muddadaasna imtixaanada si wanaagsan in loo akhriyo. Hadal badan maanta halka ma ahayn, munaasabadda dambe markay imtixaanaadku dhammaadaan baan isku soo noqon doonnaa haddii Ilaaha idmo. Maanta muhiimaddeenna waxa weeye inaan idhaahno maalin wacan, maalin guuleed, niyad sami iyo deganaan imtixaanada ku gala. Insha Allah waxaan ii rajaynayaa inaad guulaysataan dhammaantiin, aqoontiinnii inay ka turjunto natiijooyinkeenaan rajaynaynaa. Macallimiintiina waxaan u rajaynayaa shaqada badan soo qabtay iyagana guul. Wasiirka iyo wasaaraddana waxaan u rajaynayaa inuu maaragtay hawshaan baaxadda le Ilaahay u fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بلداننا بلداننا بنات كثير، بلداننا بندق نريد، بلداننا ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير، بلداننا بندق نريد، بلداننا ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعوق.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكول ميلان والأفطير يا ولد.
يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة.
في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت.
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت.
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن فردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن فردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرى بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرى بعاع الناس بعود.